Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagaya. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay dadka kasoo jeeda Somaliland oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdi Xaashi. Ma tegey mise ma tegey? Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo maanta gaaray magaalada Galbaharey, iyadana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la guulaystay, waana la guulaysan doonaa. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol wax mideeya la'yihiin, wax mideeya ayay la'yihiin. Dunida daafadeeda ayaa qof walba Facebook u furtay. Waa kuma ninkaa diiday in dadka la mideeyo? Muxuuse ahaa? Muxuuse diidanaa? Intaba warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii Nolol waa midowday, hal guruubaa la iskugu geeyey. Weli faanoor faro kama qodna. Dadaa weli xabsina lakaga haystaa guruubyada, dadaa weli ku haray, dadaa tegila. Dadkii lacagaha loo qeybiyey qaar ka mid a ayaa guruubyada dadka ku celinaya. Keligiis ma aha. Waase ninkaasi lay sheegay inuu magaalada Muqdisho joogo, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay tallaabo sharci waafaqsanaan ka qaadi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa gaarsiin doonaa hayadaha ammaanka dalka in shacabka Soomaaliyeed lacag beena intii laga cuno haddana been loo sheego. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guulaysan, waan la guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shalay maanta ku ilow, shalay maanta ku waa oraah jirta oo marnaba la xaqiri karin. Haddii shalay qaraxyo iyo dhibaato iyo gabdhaha la gadan jiray, maanta ku ilow dowladnimo iyo qarannimo. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimo ku ilow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga inaa inaad waa guulaysanay, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Yuusuf Aadan Biis uu noqday uu kugu soo dari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Masaajidka markaan ka baxo qoraal igu soo qor hadduu Ilah yidhahdo. Leefka waan ku dari doonaa dadkii tirada ay ka bateen insha Allah. Inta hartay waa soo wadanaa, inta hartay waa soo wadanaa. Aanu galno inta aanan gruubkeennii iyo guushii Nabadii Nolol aanan gaarin heerka maanta uu dalku marayo. Maanta ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa 30 daqiiqo ka badan ma raba inaan ka badiyo. 5 saac iyo bar waa ka baxaya, wallahi 5 saac iyo bar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta la kulmay dadka kasoo jeeda Somaliland oo ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafinta iyo xildhibaanada Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu aada ula dardaarmay midnimada iyo Soomaaliya oo mida in laga wada shaqeeyo oo dalkan doorasho aado. Ra-iisul wasaarahana uu kuraastan Somaliland oo dhexdhexaad ka yahay. Waaye muxuuse Cabdi Xaashi u imaan waaye? Sababtoo Cabdi Xaashi ra-iisul wasaaraha ma aaminsana. Ra-iisul wasaaraha waa nin Nabadii Nolola, Farmaajaha meesha keensaday. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin loo dhutin ma waxaa joogay Maareeye, Maareeye ayaa joogay iyo Fawziye iyo, laakiin loo hakan maayo, loo hakan maayo. Guddiga waa la dhisayaa, saasay u shaqogelayaan. Cid loo hakan doono haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya inaan u sheego, halkan Somaliland maaha, waa Muqdisho. Cabdi Xaashi Muuse Biixi kama noqon karo halkan, ma qarlayn karo dowladda Soomaaliya, dib mau dhigi karo. Dowladda iyo ra-iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed go-aan ayay u gudbiyeen ah hadday heshiin waayeen in nala ka diro, sababtoo ah culeys waxay nagu soo kordhinayaan iska yar. Hantideennii ka wada lacagaysteen kulli. Mid walboo Somaliland oo magaaladan yimaada, ama xildhibaan noqda ama wasiir noqda, waa lacagaystaa oo guryo dhistaan. Waa Soomaalideeni. Laakiin iyakii ayaa midoow iyo nabad iyo horumar in la gaaro diida. Hal nin oo 90 sano jira, 90 sano oo baambar u xiran yahay ayaa dowladnimadii iyo qarannimadii hor taagan, diidan. Cabdi Xaashi la yidhaahdo ee u diidan in dalkani dadkaba la dhiso diidan. Laakiin ra-iisul wasaaraha fariinta u dira waxay tahay: ra-iisul wasaare Cabdi Xaashi dalka uma xayirnaan karo, isaga iyo kuwa lamidkaa dalka uma xayirnaan karo. Dowladda horey u soconaysaa, shacabka Soomaaliya hore u soconayaa, inta dowladnimada jeclaa la wadayaa.
Intii hartana dibaa laga kaxaynaya oo waa la qasbaya, diforce, xoog ayaa lagu qasbayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, force waa la kaxaynaya. Bal warkayga si fiican, waa xafladda madaxweynaha ee magaalada Muqdisho ka dhacasa waaye. Dadku haddaysan systemka la socon, Yuusuf, haddaad systemka la socon, qoraallo Messengerka igu soo dar. Markaan live ka baxo Messengerka iga soo wax hadhow anaa hadhow kuu fasiraya adoo maasan. Maantana comedy meeshaan ugu waalin. Marka waxaan rabaa dowladda horey u soconaysaa. Ra-iisul wasaaraha haddaa dhihi lahayd waa nabadii nolol, haddii kaleba mar walba ra-iisul wasaarihii dalka waay. Waxa uu ka shaqeynayana waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay isku tanaasula, dadkiina dhinac ka raaca. Cabdi Xaashi iska daaya, odagan waqtigiisi waa cunay. Dowlad hadday raaxo leedahay waa soo raaxaysta, intaasoo sano dowladnimo ku raaxaysta. Annaga jiilkeenna ayuu noo diidan yahay inaan nabad iyo nolol iyo barwaaqo aan helno. Maxaa yeele nabadii nololaana barorgeys, nabad iyo nolol iyo barwaaqo inaan helno ayuu noo diidan yahay, isaga iyo caruurtiisa ku waaweyna intaba. Dowladnimo waa soo arkay, annaga dowlad ma arag. Annagoo yaraa, Allah naxariistay Maxamed Siyaad baa dowladdiisa ay duntay. Marka Cabdi Xaashi waxaan leenahay, adeer, lagu sugi maa, maantaba shirka waa qabsoomay adoo ka maqan. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, dadka ha curyaamine, hore u wad. Ninkaan soconayn waa laga tegaya. Trinkan waa socdaa, Farmaaja darawalka, trinkan waa socdaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo gobolka Gedo. Baashi waa gaagaabinaya. Gobolka Gedo ayaan rabaa inaan u gudbo. Gobolka Gedo waxaa maanta gaaray wafdigii dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay, wasiiradii Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Afartoodii waa gaareen, waxaana si heersare u soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gedo ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Galbahaarey ee doorashada ay ka dhacso. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu soo dhoweeyey simnadood. Ree Gado waa dad nabadda jecel. Gada anaa tegay, weydiiye Gado anaa tegey. Haddaad tagto kama soo tegis, haddaad tagto wallahi kama soo tegis. Gabaraa lagu siinaya, baabuuraa lagu siinaya, gurigaa lagu siinaya, dharaa lagu siinaya, cuntaa lagu siinaya. Intaa Gado joogto waa damaashaadasa. Hilibka maalin walba hilib aa iska cune oo markaasi hortaada geeliga lagu qalayo, caanihii oo bartaasa iska cabaysa. Marka Gado qofkii taga isagaa nimco iyo barwaaqo kala soo noqonaya. Marka guddigii waa tageen, dib u heshiisiinay bilaabayaan. Waa afarta wasiir, wasiiro arrimo gududeed maamul goboleedyadaas ayaa maanta gaaray. Si heer saraa loo soo dhaweeyey, nabadii barwaaqa ka jirta, dadku waa marxabeynayaan, aad baa loo soo dhaweeyey. Habiya ku yihiin, caawa way ku hoyanayaan magaalada Galbahare ayay ku hoganayaan. Waxaa la sugayaa maalmaha soo socda inuu wasiirkii Axmedow uu soo magacaabo uu yimaado, halkaasna ay noqoto xildhibaanada ka imaanaya gobolka Jubbaland inay ka yimaadaan halkaas. Waxaan filanaa marka, maxaan filanaa? Ininkaan ka raba, maxaan filanaa? Xildhibaano sharaf leh. Ma rabno Fartaag firimbi, ma rabno dhegeysa. Xildhibaano waxaan rabnaa aqoontooda ay sarreyso, deegaanka u daqnanaya. Maanta dadku waa aqliyeysteen. Dadku shalay hadday ahayd, adeer, anigu mar xildhibaan iga dhig oo lacag iguma bixi, xildhibaan iska noqo, iska lacagayso lacagtaadi, wasiirkaagi waxaad hesho, barnaamijkaagi iska labaysa, naagtaadi, carruurtaada dahab iyo ilmahaagana Nairobi geysay kabar. Hadday shalay ahayd maaha. Maanta waxaad imaanaysaa, haddii xildhibaan lagaa dhigo, gobolka Gadaad tegaysaa oo wallahda Muqdisho joogeen. Wallahi waxaad imaanaysaa Muqdisho markii la yidhahdo shirkii ayaa furmaya, halkaas ayaa tegaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka reer Gado fursadaad haysatiin. Madaxweyne Farmaajo waa inii dadaalay. Barwarkayga dhegeyso. Soomaaliya o dhan waa inay jeceshahay. Aniga waa tegey deegaankii aniga aan kasoo jeeda ma tegin ee Galmudug. Waxaan tegay gobolka Gedo si aan dadka gobolka Gedo u tuso in maanta dalkii uu dhismay. Maxaa yeelay Galmudug dhagax kuma dagaalamayn, laakiin gabdhaha gobolka Gedo degan baabuur ayay dhagax ku tuuriyeen sidii Falastiin. Inaan marka murugadoodii la soo qaybsado, 9 sano ayay dhibaato ku jirta. Marka reer Gedo baaqaan u diraya waxay tahay ka faa'iidaysta maanta. Soomaalida waxay tahay miro faraq kugu jira miro geed saaran looma daadiyo, miro faraq kugu jira miro geedka saaran looma daadiyo. Sababtoo marka kuwaan iska daadiso, kuwaas waxay noqon doonaan kalar kale ku qaldayamaa inay macaan yihiin, inay qaraar yihiin ma ogidin. Maanta opportunity haystaa. Weli xildhibaanadii waagii qaar ka mid a ayaa la ii sheegay mararkayga sifa, laakiin anaa already Cali Jubbo iyo barasaabka gobolka iyo ani saaxiibada waa kulli waa la xiriiraa, xogta waa siiyaa, way dhegeystaan oo Facebookgayga gobolka Gedo dhana u badan. Marka waxaa laginka rabaa maanta opportunitygan madaxweyne Farmaajo waa inii dadaal. Maanta xildhibaano waxaa la rabaa inaad soo saartiin. Adan aniga kuwii tuugada Habargidir aan la dagaalamana, kuwii tuugada Habargidir ee dadka isbaarada u dhigtay ee aan la dooran ee lacagta beentaa ku yimid oo Xasan Sheekh keenay ee dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Farmaajo xildhibaano ah ee dadka cunaha qabtay ee diiday inay Galmudugba nabad ka noqoto, nabad inay noqotoba diiday. Sababtoo Galmudug hadday nabad noqoto dadku way tashanayaan, waxay leeyihin ninkaan muxuu noo qabtay. Marka Galmudug in dhibaato laga abuuro ayay ku ceeshi jireen oo xildhibaano ku ahaan jireen. Laakiin annaga hadda aqligeeni iyo aqoonteeni waa tashanay. Dhiig baa u daadanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa inin artee ininkaad maqli doontiin iyadoo xabad afka layska gelinaya Dhuusamareeb, waad arki doontiin. Mararkayga si fiican u dhegeyso, iyadoo afka xabad layska gelinayo ayaad Dhuusamareeb arki doontiin. Yeeli mayno, mana aqbali doono. Tuug tuug dhalay ma aqbali doono. Xildhibaan tuuga oo hantideennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii cunay ma aqbalano, mana aqbali doono. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa inaan soo saarano Khadiijo Maxamed Diiriye, inaan soo saarnaa raba gabdhaha reer Galmudug, Ubax Taaliil inaan soo saaranaa rabaa. Bal warkeyga dhegeyso, kuwa dowladnimada jecel ee xalaasha lagu dhalay ee weligood qabiil iyo qurun baan taageeray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan u baahanay Ubax Taaliil, waxaan u baahanay Khadiijo Maxamed Diiriye. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan u baahannahay marwada dalkoo kale, anagoo dad sharaf leh ayaan u baahannahay oo qarnimada dadka u daqnanaya oo masaakiintii maantada qabiilna aan aqoon. Waxaan rabnaa Dalxa inuu soo baxo, waxaan rabnaa Amiin Jeesow inuu soo baxo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa Farxiye inay soo baxdo, hana soo baxdo, Shamsana soo baxdo, gabdhaha quruxda badan ee uga yimid qurbaha inay dalkooda iyo dadkooda ay taageer. Anagoo dadkaasa rabnaa. Ma soo noqonayo gabar tuugada oo baarlamaanka dhexdiisa dhex taagan oo qaylinaysa waa ware waa ware warareysa oo xataa dhar khafiif intay soo gadashay aana kastuumo wadan oo baarlamaanka iska dhex taagan, dooni mayno. Waxaan rabnaa gabdho sharaf leh oo asturan oo ahludiina oo wixii mar walba baarlamaanka markay yimaadaan wixii diin lagu salaynayo oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa oo qarannimadu ay sidaas tahay. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina in bay sheegin, dowladnimada iyo qarannimada ma aha wax sahal lagu keenay, wax sahal lagu keenay ma aha. Warkeyga dhegeyso. Markaad xildhibaano fiican la soo baxdo waxaad helaysaa qaran fiican. Waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin oo gaarsiidiin dadka qarandumiskaa ee xaaraanta lagu dhalay oo aan weligood dowladnimo iyo waxba rabin. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa in qarannimadu iyo dowladnimadu ay noqoto mid dadku dhan ay wada sugayaan, aysan noqon mid ay dadku ay kor ka wada fiirsanayaan. Waxay iyo dulqaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan shacabka ugu hambaliyeeyo in aan rabno inaan soo saarno xildhibaano aad iyo aad sharaf u leh oo qadiyadooda ay dheer tahay. Mareexaan waxaa la degay weligii maqal 16 xildhibaan oo Mareexaan leeyahy, 16 xildhibaan. Soo sidaas ma haddaan qaldanayn, idinka ay sixi dooneen oo hal nin laga waayay, hal nin maxaa isku mid ka wada dhigay? War anaka Habargidirteena xildhibaano fiican ayaa ka buuxa. Ceer laba fiicanaa ka helaya, Saleebaanka iska wada daa, kulligood waxay wada noqdeen mucaarad. Sacadki waxaad ka helaysaa labo, mararkayga si fiican u dhegeyso. Saruur waxaad ka helaysaa saddex, hal mucaarada, Dudubla adeeryaala labo iyo labo kale. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Mareexaan oo dhan hal nin oo baalkii u istaagay, Ciyaal Jecla ayaan xoogaa qirqiriyay, isagana xoogaa qabowgiya gaari iyo waa iska nas. Mararkayga dhegeyso, isaga maba kasoo jeeda umalaynaya, Ciyaal Jecel waaba dhinacan kale umalaynaya haddaan qaldanayn. Mararkayga dhegeyso, waaba dhinacan kale umalaynaya haddaanan qaldanayn Ciyaal Jecel. Marka kulligood isku wada duub oo kale. Adeer, meel walba aad degan tahay Mareexaan lee tahay, haddaad Washington degan tahay Mareexaanaad tahay. Marka maanta opportunity haysatiin, ka faa'iidaysta. Barasaabka gobolka Gedo fariinta un farana waxay tahay: barasaab, aniga waan hubaa 100% Macalimuu ayaa nin saaxiibaan nahay oo gobolkiina geeyey ee gaarsiinayay dowladnimada gobolkii. Adiga markaan anaga timid kabacdiyaa nimid, waa ku imaan doonaa, waa kula shaqayn doonaa, barasaabkeeniyaa tahay, madaxweyneheeniyaa tahay gobolka Gedo. Laakiin waxaan kaa rabnaa dad nadiifa oo sharaf leh oo ahludiina oo gobolkiiba dhahaya haddii lay doorto iskuullo iyo jaamacado aan ka qorno. Waxaan rabnaa inaan ka qorno wararkeedis, waxaan rabnaa inaan ka qorno. Markuu xildhibaan noqdana aan iraana xildhibaankaas ha laga qaada xilki hadduu shaqadii kasoo bixi waayo. Wararkeyga si fiican u dhegeyso, mar warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan mar dambe lama lugoonayo. Markaan waxaan rabnaa xildhibaano Mareexaan oo nadiifa, Xildhibaanaha Habargidir oo nadiifa, xildhibaanaha Abgaal oo nadiifa, oo aan lagu shaqaynayo qarannimadii dowlad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qaaday diyaarad dhan oo gabdhaha, diyaarad dhan oo gabdhaha ayuu qaaday. Doraad dhooftay, tababaraa loo qaaday. Mareexaanay ahayen? Maya, Soomaaliya ahay. Gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh ayay ahayen. Annugu waxaan u baahannahay sidaas. Waxaan rabnaa deegaan walba xildhibaanada ka imaanaya, xataa Jubbaland iyo Puntland xildhibaanada ka imaanaya. Ilaahay hadduu xildhibaan kuu sahlo, xildhibaan hadduu Axmedoobe kaa dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku fiican inaad naarta toos kaga aadido. Wax aad iska sameyn, qarax isku xirto, wax kaaga fiican mala dad dishay oo naarta iska aad. Haddii Axmedoobe intuu ku doorto oo aad rabto dalka inaad dhibaato gelisa, waa mid adiga adduun lagu cadaabayo, mid Axmedoobe lagu cadaabaya maaha. Waxaa laga rabaa dalkan iyo dadkaan ina u naxdo. Meesha laga keeno waad ogtahay. Magaaladan wiig walba bush bush yaa soo galay, Shabaabaa soo galay, jub jub wareegeys. Shalay waxaa dhimatay 20, maanta qarax kalaa dhacay ee ahaan jirtay. Maantana waxaa waaye aroosyada iyo wiilka dhalanaya iyo farxadda iyo ciyaaraha iyo damaashaadka iyo waddooyinka la dhisayo, guryaha la dhisayo, way isbeddeshay. Shalay maanta ku ilow, shalay maanta ku ilow. Maxaa yeelay maanta waxaad haystaa dowlad iyo qarannimo iyo madaxweyne fiican ayaad haysatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaalida waxaa la rabaa inay hurdada ka kacdo. Ciyaal jecel waa ceer kulaa, ciyaal jecel waa ceer. Waa maasan tahay Cawil, waa maasan tahay. Marka waxaa la rabaa maanta inaad xildhibaanadiina, mustaqbalkiina iyo noloshiina adduunka, Mareexaan oo haddaa rabtiin wax la qaybsatiin adduunka saddexda, wallaahi waxaad baalkii xildhibaanadiina ku xiranta. Wargeys xildhibaanadiina, Qaasim waa kuu jeedaa, xildhibaanadiina ayay ku xiran tahay Mareexaano. Wallahi inaan beeni sheegin, adduunka inaad la tag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horaan kuu sheegay, madaxweyne Soomaaliyeed oo Mareexaan maaha. Maamooyinka sharafta leh iyo dhalinyarada sharafta leh iyo odayaasha sharafta leh Mareexaan waxaan leeyahay, anaga madaxweynihii, anaga madaxweyne, habar, habar macanto ay soo cebcele habar, anaga wallahi Farmaajo waa nin fiican, laakiin anaga horta waxba ma noo qab. Habar intaas ku jirto waxba horumar gaari maysid. Reecadaadi yaa wax u qabtay? Reecadaadu ma Galmudug wax u qabatay? Maya. Yaa garoomada dhistay Cadaado? Yaa iskuullada dhistay? Yaa jaamacadaha dhistay? Yaa waddooyinka dhistay? Maalina waxay dhisanayeen, maxaa lahay, buundo buundo oo baabuurta korna marayaan, hoosta marayaan. Wadaadi adeer, adaa wax dhisan karin. Mareexaan waa ka tiri badan yahay wiil sidaa u malaynayo aan qiyaasaya. Mareexaan waa dad tiro badan, laakiin waxtarkiina waxba meesha kuma haysin. Maanta waxaa la rabaa juhdi in laiskugu geeyo Galbaharey. Wallaahi waxaan rajaynayaa inaan tago. Wallaahi waxaan rajaynayaa hadday naftu may dhihin, qorshaha aan wato haddaysan ii diidin, hoolo badan isku dhex wada. Waxaan tagaa, waxaan rabaa inaan tago Galbaharey, aan fiiriyo xildhibaanka soo baxay, aan irahdo adeerkan adi laftigaa ma ku rabno, ma fahamte, naga tag, oo aan soo saarana xildhibaano dalka iyo dadka anfacay. Markaasa asaagaa wax la qaybsan kartaa, asaagaa markaasaad wax la qaybsan kartaa. Laakiin Mareexaano ha noqonina dad garta loo gooyo, dad garta loo gooyo loo keeno oo la yidhaha shirkii hadda magaalada Muqdisho ka dhacayay. Waa mahadsan tahay. Shirkii maalinood ka dhacayay waxaad ka hedeen banaanka jooga ka hedeen, laakiin midka dambe waxaa laydinka rabaa in halkaan landheero banaanka degan iniin fadhiya la rabaa. Markay si fiican dhegeyso, barasaabka gobolka Gedo inuu iniin fadhiyo ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay hurdada kakac, waani jecelahay, wax badan waani jecelahay, sababtoo ah inaan Gado tago jaceylkayga ma dhow aniga. Inaan gobolka Gedo tago, waxaan ka dagaalami jiray qurbaha markay gabdhaha dhagax tuurayeen, wallahi halkaasa ka dagaalami jiray. Marka waxaan leeyahay Mareexaanow, jaanis haystiin. Annaga dagaala nagu jiray, annaga dagaalkeena waa ina kawan yahayba. Annaga rag tuugaa oo meeshaan dhaxal ka dhigtay oo raba inay iska degaan oo aan dhalinyaro wax u qaban oo deegaanadooda wax u qaban ayaa rabnaa inaan iska dhicino. Waxaan iskaga dhicinana xabad xataa maaha, sheeko iyo midaan maaha, waa ku dagaalamanaa. Odowaa iyo Mahad Salaad inay soo baxaan waa dhimashada dhalinyarada Habargidir. Wallahi inaan beesheegin dhalinyarada Habargidir meel walbaa joogtiin, Caliyare iyo Cadaala haddaan helno, waxa waaye Habargidir iska dhaaf, deegaanada Galmudug mideeyaalay noqonayaan, mideeyaal, mideeyaalay noqonayaan. Caliyare iyo sheeg, maxaa leeyahay, Calcadaalo waa labada nin ee dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo dowladnimada jecel oo qabiil aan aqoon oo dalkooda iyo dadkooda taageeraya oo dowladnimada iyo qarnimadooda taageeraya. Labadoodaba laba nin aan ku aadin, Odawaa iyo Mahad Salaad aan ku aadin. Labadaas haddaan ka takhalusno, labada kale waa eber. Saabir lugay, waxaas loo dhutin ma, waxaas loo dhutin ma adeer. Shaah lagu cabaa hadduu Ilahay, waxaa shaah lagu cabaa. Waxaan rabnaa afar xildhibaan oo beesha Reexay Saleebaan leeda oo cusub. Afar, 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 waxaan leenahay kuraasteen afar nin oo cusub oo gabaran kusoo darsayna, hataa gabaran kusoo darsayna. Sanadkan gabar ma jirin, gabaran kuso meeshan ala ka haysta waa meeshaas.
Waa inaan gabar u dhiiban horta, waa inaan hal kursi gabar u dhiiban. Ay xataa saddex hadday mucaarad noqda ay tiraa gabadha sida ubax taaliin. Waryaa, waryaa, jooga nimayo, ceeb Allah inii dila, jooga. Hor lays qaban karo afar nin oo walaala aan is qaban karin oo mucaarada oo dowladda ka soo horjeeda oo deegaanadii aan waxba u qaban, keliya raba inay ceebta ku qariyaan. Meel laweyd dood wadaaga waxaan joogay dhalinyarada meesha Saleemaanan joogay, oo meeshaas xataa dhalinyaro badan oo isku dagaalnay. Adeer, meesha khiyaali baa ku heysiinaya nimankan inay dowladda mucaaradaan. Waa boor isku qaris, boor isku qaris. Micnaha waxay qaban lahaayeen haddii shib iska dhahaan, nimankan waxba ma qabanaya, waa iska bedela le. Laakiin inay qayliyaan oo qabiil ku qayliyaan oo dowladda ay yidhahdaan ma jirto oo Farmaajo wax ma qaban inay yidhahdaan, shaqadii laga rabay ku qarinayaan, boor isku qaris. Markay si fiican dhegeyso, si aan loola xisaabtamin. Maxaan wax qabtaaba ani Farmaajoaba anaa na hortaagnaaba, dowladdan dowlad xuneed, anaa maxaan wax qabanaaba, anaa shaqaynaba mucaarad iyo maalin baarlamaankii firi qiil samaysanay. Adeer, qiil kuu noqon mee waxaas, wax qiil kuu noqonaya haba yaraatee ma jirto. Dowladnimada iyo qarannimada waxaa lagaa rabaa heerkii ugu dambeeyay in la gaaro. Waa mahadsantihiin. Muxuu yidhi guddoomiye Cabdishakuur? Ka waran wareegga koowaad? War isaga maaha. War dad badan, war dad badan. Daniya wuxuu leeyahy waa tartama. War Daniyow soo tartan, Daniyow soo tartan. War waxaan yaa qiyaal lagu sheegi. War Faroole wareyso, Faroole, Faroole madaxweyne yaa ka jecel? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimrigiisa inta ka dhiman inuu ilmihiisa Ustariya joogo, Ustariya maya meesha guriga kaga dhis 18 milyan uu kala baxay oo ay dowladdaas ka qaylisoo la yidhi aabbaha meel murxun oo wax ka yahay, lacagta intaas lagaxagu keenay oo guriga lagu haysto wilaha. Markay si fiican dhegeyso, Faroole iyo Cabdiweli Gaas, Daniyow warayso. Meeshaan caano kama soo cabayso wallahi. Nin Farmaajo la yihahdaa joogo, caano kama soo cabayso wallahi. Waxaan ka cabsoonaa inay tiraa wareegga koowaad waa ka baxay Daniyo, wareegga labaad waa baxay, waa baxay, waa baxay. Aan intaas inaad Puntlantaada iska joogtid oo cunugtaada iyo gabdhahaaga iyo ilmahaaga sida aad u korsato oo shaqooyinka aad u sida guryo uga gadatay Nairobi, shaqadaadaas wax kaaga fiican male. Meeshaan wallahi caano ka cabayn. Xamaraa la yidhaha meeshaan, Xamaraa la yidhaha. Caano dadkaan iyagoo la qarxinaya socdaan. Waranaysa meeshii shalay la qarxinaya, hooyadii caanaha ku gado ilaah ka badbaadiyey, isla beri caanaheedii ku gaday. Cabsi ma jirto. Meeshaan Xamaraa la yidhaha adeer, wallahi caano ka cabayn. Daniyo, caano inaad ka cabayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 Minute iyo wareyso. Faroole iyo Cabdiweli Gaasaa tartamay oo tartan ku jiri, afar cod, afar cod helay, afar cod helay. Cabdiweli Gaas waa kaas bar tartamay hadda waa uga dhamaad Soomaaliya. Wuxuu taagan yahay nin waalnaab iyadoo waagii hore rijaa Soomaaliya ka jirtay, hal shiqi ama ka dhacsataa iyo Sheekh Shariif iyo hadhowdiina ay ku yidhahdaan ra-iisul wasaarahan ku siinaa ii banee iyo wax meesha waa ka heli jirta isleey. Laakiin hadda nin Farmaajo la yidhahdo caano laga cabayno shacabka Soomaalida ugu ridayaan. Farmaajo waxay tahay Farmaajo, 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 Farmaajo. Dadka waxay leeyihin Farmaajaan meelay u socoto maa naga joojiye. Wareereyse waxaa meesha fadhiya maxaa magaciisi Damajiid oo dhan, Maha Salaad iyo Odawaa iyo Faarax Cabduqaadir iyo muxuu ahaa Mihiige iyo Gabre iyo weli waxaas dhan waxay ahayn mogta Damajiida ay mogta is maqlay Farmaajo Cumar kabacdi Farmaajo, Farmaajo Cumar kabacdi Farmaajo. Meesha ciyaar baa ka socota. Waxaan daacad maahe oo dad Farmaajo waraqada markii dambe waraqadahana laga fiiriyo, waraqadeeni dhinac kale loo dhiibayaay ha laga fiiriyo. Meeshaan adeer waa idinkaga dhamaatay wallahi inaana been kuu sheegin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallahi oo billahi watallahi meeshaan waa idinkaga dhamaatay inaan been nii sheegin. Meeshaan nin laan dheere la yidhahdaa qabsaday Farmaajo, nin la yidhahda oo shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin ee habi ku yihiin ayaa meeshaan qabsaday. Daniyow, meeshaada yartaa majeerteenkaan xoog weyst ha ka soo tegi. Haddaad ka soo tagto isinka Ilaahay ku dhaa waa ka sheekeynay wallahi. Alla qariyo codkeyga, alla qariyo codkeyga, alla qariyo, yaa la shaacin inaad tiraahda ka cabsoonaa. Wallahi wabillahi watallahi inaad eryaalo yaa la shaacin codkeyga. Meeqaal iigadi, iigadi inaad yaa la shaacin. Waa wuxuu helay yaa la dhihin groupkaas haraya halaygu daro bis. Wareeraysaadi warragaa intay tartameen 2 sano 3 sano tartameen, hal cod iyo laba cod iyo afar cod, weli still waa taagiin. Boorray lambar 4 ku dhigsadeen shadarooda xarkaa mid cusub. Masaakiinka 30-ka dad masaakiina iskaga sadaqaysta. Wallahi Ilahi waa qafuur raxiim, waa shide Ilahi waa la yaabiye dadkaan lacagta 30-ka milyan haysta oo dadka masaakiinta siinayn. Aniga maanta haddii la yidhahdo Farmaajo meesha waa laga saara, 30 milyan ma haysataa, waxaan diyaaraan lahay inaan la tartamo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo 7 Minute iyo Cabdiweli Gaas iyo Dani inaan la tartamo, wallahi oo billahi oo tallahi dacada waay. Laakiin meeluu Farmaajo ku jiro 30 milyan iska dhaafa, 10 haddii la yidhahdo dadka 30 laga qaadayo, 2 milyan ku darso, 2 milyan uma socdo. Wargay dhegeys, 2 milyan ku darso labo, dadka soo 30 laga qaadayo. Guddoomiye tartan 2 milyan leen ku darsa dii layidhaha, hataa kuma darsanayo. Ragaa iska ciyaaray, booraray dhigsadeen. Hebel aadan musharax, hebelka fiir musharax, mid kale fiir musharax. War lacagtaasay dowladda soo gelinaya, waa loo baahan yahay. Hadday masaakiinta gelin weysiin bangiga in naloo geliyo waa wax loo baahan yahay, laakiin cidi ina dooranay male. Inay dadku maxanuunsan yihiin. War adeer, anaa madaxweyne raba, aniga waxa meesha ka socdana waa dareemi karaa. Bararkayga dhegeyso, dad waxaa tartamaya shacabka Soomaaliyeed codka iska siinayaanba. Nimanaa la weydiiyey, madax xildhibaan hadda ka hor la weydiiyey, markaasi wuxuu yidhi, wuxuu qaatay $120,000 u qaatay. Markaasa waxaa la yidhi, niyow codka yaa siiday? Niyo wallahi waxaan qoray ma aqaani, xashiiq maa qoray, Farmaajo maa qoray, ma aqaani yidhi. Sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa iyo waxa socday, Farmaajo inaan qoro umalaynayo. Walahi banaanka buuq iyo xabad bila banaanka dadkii dabaaldegayaan oo meel walba nalalkii la shiday oo ciidankii madaafiicaas ka bilaaba, dadka waa yaabay. Wareega koowaad, war waa tartanba lama gelin, maxaa waay? Ciidamada cabdibilayaasha xerooyinka dhan waa ka soo baxeen. War ni waxaan qoray waa aqaani, Farmaajo aan qoray, Farmaajo anaa qoray. Marka nimankaan meesha usoo socdaan, ninkaan maanta ciidankii mushaarka waa iska soo dhacaya, mushaarka isinka Ilahay beri mushaarka saas kaga soo dhacaya, dharag cabaar ka bacdi lacagaa kusoo jirto. War maxaa dhacay? Waa wareey, maasha Allah, shaqaalaha dowladda lacagtii shab, ciidankii lacag dhaqa, maxaa la yidhaha, bulshada rayidka dhig, ciidanka qalabka sidoo lacagta systemki dowladdii wax. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad moodin in dalkan doorasho u socdo maba moodidba. Magaalada haddaa u baxdo waa iska sacaysanaan dadki, isku socodka gaadiidkii, ganacsigii, isbitaaladii, wixii oo dhan waa iska socdaan. Ugleey waa tartama, ugley waa tartama. Daniyow halkaan imow, daniyow halkaan imow. Haddii laga sheekeyn waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu kaa cod badin waayo, tugtug dhalay soo dhe oo waxaan me Soomaalinima maayo, wallahi Soomaali maayo. Meeshaan adeer khiyaali ma yaal. Meeshaan waxaa taalla adeer rag tartamaya, waxaa tartamaya tug iyo maxaafid aa tartamaya meeshaan. Markay dhegeysa, waa la guulaystay adeer, waa la guulaystay. Fiiri, waxaa laga fiiriyaa layidhi, Soomaali waxay tiraa qofkaad maalin baran weysay 1000 sano haddaa baran maysid. Maanta qofkaan haddaa aragto akri kartaa dabeecadiisa, nin furfuran inuu yahay, nin qoslaayo, warhaadiis waa fahmi kartaa. Oo maasan tahay ayaaba aqoonsaneen Dani inuu madaxweyne anuu Puntland kasoo jeedo. Waa mahadsanta maya. Meeshaan Xamar usoo socda anigaan iska daaya. Puntland lacagtii already waa cunay, dabaqu ku gatay, Xamar uu isleeyahay bal dadkan uga dhuumo guryahaas iyo hantidaas. Dani wuxuu rabaa madaxtinimo ma raba, inuu gooyuu rabaa, inuu gooyo oo gurigaasuu dhigtay iyo dhaqaalahaas iyo carruurtiisa iyo waxaan siyaasaddan uu kala baxu rabaa inuu u gooyo, yihahdo madaxweyne Soomaaliya u tartamay, waa laga guulaystay, Nairobi aaday. Intaasu raba Puntland inuu u gooyu rabaa, waa goyso. Maxaa yeele lacagaha uu cunay iyo Puntland dhibaatada uu geliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiweli Gaas iyo Faroole xataa ma gaari ninkaan. Cabdiweli Gaaska arkaysay ee musuq maasuq iyo tuugnimada ma gaarayo. Waaba ninkan wixiisa waaba cad yahay, ninkan wixiisa waaba cad yahay. Mararkaysi faham dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaa idhahdo boorarka suuq laamiyada nooga fujiye adeer, waxaynu dooranaayo male meeshaan adeer. Waa yimid ninkii loogu talagalay dalkan, hal inuu anfacay, hadday ciidanka ahaan lahayd, hadday caafimaadka ahaan lahayd, hadday dalka ahaan lahayd, hadday dhismo ahaan lahayd. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku qanacsan yihiin. Maxamed Caliyow, Maxamed Cali, leefaan ku jiraa bur a war warkaygii si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ii sheegayaa dalkan hal qof uu anfacaya, dalkan hal qof ma meesha Soomaaliya sharmuuto ma, Soomaaliya sharmuuto ma oo cid walba ay iska suuq geysanaysa ma. Adeer, dalkan hal nin oo anfacaya, halkii nina waa haystaa, shacabkuna waa nabad, dadku waa nabad, dalku waa barwaaqo. Yaan baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahda, intaad god samee afka gashiin, wallahi waa layna weydiinaya. War adeer, anigu ninkaa taqaaniin ana, aniga ninkii taqaaniin ana, gabdhaha gatay, badda gatay, cirka gatay, dhulka gatay, xuduudaha gatay. Aniga madaxweynaha markii gabdhaha gobolka Gedo ay dhagaxaanta ku dagaalamayeen, madaxweynaha aniga babadaadi wasiir baan ahaa markii gobolka Gedo ay dhagaxaanta ku dagaalamayeen, weli ma tegin abid. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre u dhintay gobolka Gedo waxaa tegay ra-iisul wasaare Roble ugu horreeyey, Farmaajo xataa ma tegin. Bararkaygiis Dowladdii nabadii nolol, faataalihii, faataalihii, faataalihii beenta badnaa, anigii nama cabsi gelinayaan. War waxaan muxuu yahay? War wallahi waa la yaabi jiray. War ninkaan xaggee laga keenay? War ninkaan xaggee laga keenay? Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre oo Ilaahay Soomaali ma kugu soo celiyo, Ilaahay Soomaali ma kugu soo celiyo. Dhibaatada iyo beenta iyo naxliga nama cabsi gelinayaan, madaxtooyada horteeda ka qaylinayaan. Adeer, anoo ku hadlaya magaceygii, magaca madaxweynaha, waa idin ballan qaadaya inaysan cabsi gelin karin. Daniyow, meesha usoo socoto, Daniyow, meesha usoo socoto waa meeshaas. Daniyow, meesha usoo socoto waa meeshaas. Waayahay, aan ka gudbo madaxtinimada loo tartamayo. Shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibadda, Africa iyo Aasiya, waxay u riyaaqeen shaqada quruxda badan dalka ka socota, dhismaha ciidanka, dhaqaalaha, adduunla tartanka, nabadda lagu jiro. Shalay magaalada Muqdisho oo week waxaa dhiman jirtay isku celcelis 70, 80 qofood. Hotel hebel la gelaa caawa, ciidamada sida gaarkaa u tababaraa weli ka dagaalamay. Wallahi dhegaheyga weli waa ka dhegeysamay, weli waa maqlaya. War mala soo afjaray? Maya. Caawa iyadoo lagu dagaalamaya, 2 beri ka bacdi haddana saldhig hebelaa la galay oo laga dhex dagaalamaya. Yaa wararkeyga si fiican. Maanta waxaa waaye guri hebel aroosaa ka dhacaya, xaflad hebel ayaa dhacaya, gabdha ayaa la qaaday. War xaggee loo wadaa gabdhaha? Dalka dibaddiisa waxay soo baranayaan. Shalay maanta ku ilow, shalay maanta ku ilow. War maxay tahay waddadan? War nin laamiga xaggee laga keenay? Laamiga mana soo maray. Waxaa laga keenay Kaaraan, laamigan Kaaraana laga keenay, Sanco ilaa afarta g, maxaa la yidhahdaa, Tarabuunka, saasaa laami loo marsiinaya. Waraadaa suuqa xoolihi saas. Shalay adeer haddaad burbur iyo laami jajaban iyo caafimaad darro iyo qaraxyo iyo waddo la xirto iyo isbaaro meel taalla iyo 12 isbaaro gowjoogana, 12 isbaaro wallahi saan oo hal beela Habargidir kaliya bis, Habargidir, Saacad, Saleebaan, Saruur, Ceer, haddana intii oo kale ku celcelis, isku celcelis. Caasiga saan u socda lacagta waa dhameena, saan u socda lacagta waa dhameena. Wax faa'iidaa oo meeshaas u yaalla habeeraata ma jirto. War hala qaado, war aawe Ceydiid iyo war Cali Mahdiye aawey, war aawey kuwii, war kaalay waxa naga qabta, isbaarooyinka hala qaado. Ma jirto, ma jirto. Meeshaasay joogaan oo ku dagaalamaya. Maanta waxaa arkee ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haramcad ayaa waxay joogaan iskooska Afgooye. Waxaa maqlaya ciidanka booliiska sida gaarka u tababarana Ex Control Afgooye, ceelasha biyaha wargay oo baabuurta baaraya oo qalabkoodii iyo waxooda u dhamaystiriyay. Dowladnimo sidii lagu garanayay. Shalay meeshaasi aniga beesheeda isbaaro u taallay. Meeshaas haddaan kuu sheegay, aniga beesheeda isbaaro u taallay. Marka miyaysan wanaag ahayn bartii shalay isbaarada u taallay? Wararkayga Xasan, waa mahadsanta. Meesha shalay aniga beesheeda imaada, wiilala imaadana isbaarada u taallay, hadda waxaa jooga ciidanka booliiska Soomaalida, dhalinyaro isku dhaf oo aan qabiil ahayn oo qaranka Soomaaliya ah. Wararkayga dhegeyso. Marka ninkaan nin diida, war waab waayeba, meel walbaan ka raadiyey, meel walbaan taga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaha shaa lagu cabay markaa tago isma sheego. Wararkayga si fiican dhegeyso. Maaskarada Farmaajo wataa jeebkaan gashtaa, dadka waa la fadhiisaa, ayaga warman fiican, maxaa haysiinaya, waxay arkayaan. Markaas waxaan leeyahay, waxaan ciidankan maaha naga wada ciidan tuugaayo, magaaladan waa dhibaata ka jirta oo dadka waa la iska dilayaayo. Ninka ugu dhow saas ii fiirina. Hay dowladdan mana dowlad ma warrabnaba. Ha, haddaan ku fahmay, gurigaa iska haysataa miya? Aabbaha tuugaan jiray. War maxay cinaysaa? Way aflagaadeynaysaa Farmaajo. Nin kasoo horjeeda waa nin adeer, waa tuug adeer. Farmaajo nin muwaadina oo dalkii iyo dadkii iyo ciidankii dhisay oo sharaftan iyo amnigan iyo dalkan noo keena soo maaha? Maxaad ku diidaysaa adeer? Aniga Farmaajo adeer ma rabo. Adeer waa ka ogahay, guri islaameedaysaa, tuug baa tahay, adeerkaa xildhibaan aa jiri oo lacagta dalka iska dalday. Wax kale ay wallahi kuu sheegayaan. Ilaa wadaa dadka u tara fadhi kudarka ninku dhihi kara, warniyow, war nin mucaaradaan ahay, maxay mucaarad oo tuugaa tahay? Mucaarad wax dhisaayo oo dhahayo waddadan halkaana lagu ekeysiyey, dowladda waxaan ka codsananaa inay waddada halkaan dhisto, aw dowladdii, yes, kaasaa mucaarada. Laakiin nin dhahayo laamigan maxaa loo dhis, hala dudumiyey, mucaarad ma ah. Dadka markaas ka bacdiya isfaana, waraa guddoomiye, war aniga nin saasaan, war aniga nin saasaan, waraa wallahi indhaha waa ugu yaalaan hadda kahor Facebook. Marka dadka dhan, dalka oo dhan waxay ku qanacsan yihiin shaqada ninkaan u hayo, ay ku qanacsan yihiin. Allah xafidaan leenahay, Allah noo soo celiyaan leenahay. Xafladiisii marka, xafladdii madaxweynaha jimcadan ayay ahayd, waxay ku soo aaday soon.
Waxaa waaye dhalinyaradu waa sooman yihiin, gabdhahu waa sooman yihiin, odayaashu waa sooman yihiin, oyooyinku waa sooman yihiin, fanaaniintu waa sooman yihiin. Dib ayaa loo dhigay 23-da Fridayda dambe, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay bilaabanaysaa 10-ka subaxnimo ayay bilaabanaysaa, 1 saac oo habeennimo iyo ama 2 saac markii maqribka la tukado waa lagu kala tegaya, hadduu Ilah yidhahdo. Salaada maqrib waxaan rajeynaa inaan soo xirno, hadduu Ilah yidhahdo. Dadku waxay ka imaanayaan Kaxda, dadka waxay ka imaanayaan suuqa xoolaha, dadku waxay ka imaanayaan galba, maxaa la yidhaha, Garasbaaley, dadku waxay ka imaanayaan meesha maxay ahayd magaceedii, Daarusalaam. Marka waa soo afjari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 23-da Fridayda dambe ee soo socoto. Ilaahay nafta baaqi hadduu nooga dhigo ayaan rajayn doonaa. Wax walbaa noo dhamaysteen, fanaanadihii waa la buufiyey, soo qaadiday rabaan iyo koofiyihii, shaqadii waa socotaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Shaqadu meel fiicanay noo maraysaa. Guruubyadii marka horta waa la iska shifay. Ninaa igu qayliyey, ninaa wuxuu yidhi ninkaan wuxuu wada ma rabno annaga, dowlad baraha bulshada lacag laga aruurinayo ma rabno, wixii oo dhan. Anigu ninka ma aqoon, nin Ilaahay wataana shacabkiisana daacad uga shaqeeya. Waxaa dhacday in ninkii dadkiisii oo dhan ay ka hanaaqeen. Aniga muuqaalo cod ku duuduuba waa iri qolkan Nabadii Nolol waa tuugo, dadkaa lagu dhacaa, dadkaa lagu aflagaadeeyaa, dad ku jirana dad fiican maaha. Hooyooyinkii ay soo wacay, warhaan maxaa noo aflagaadeey? Habar waxaa idhi hadal waa margi, qof walba siduu raba u qaato. Hadal waa margi, qof walba siduu raba ha u qaato. Aniga halkaasi qofaan ka aflagaadeeyey ma jirto, qofaan ku caayay ma jirto. Safiya waa tuugo ma dhihin aniga. Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa ma dhalan aniga heesaas marka la qaaday. Marka dadkii meeshaas ka bukay waa lay qabto aliya apologize waxaa raalli ahaada haddaan qalad idinka sheegay, laakiin waxa meesha ka socda waad ogtihiin. Wixii hore dad badanaa ila soo celi, guddoomiye maxaa dhacay, sidaas sidaasaa jirta. Waaya aniga marka Facebookaanan ka hadlaa, ka qayliyaa, xafladaha ka qabtaa, banaanbaxyada iraada, war lacagii soo dira, war isoo taageera, waa garab isiya, halkaanaan ka qayliyaa. Guruubyo weliga ma aadi jirin. Hooyooyinkiia waxay dhaheen guruubyaan sameynaynaa, gruubkaanaan sameynaynaa, dadkaan ku mideymanaa, lacagaan ku aruurinaa, bartaasaan soo gelanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Way dhaafta saacaddii waqtiga uu ka talagal, laakiin waa soo afjaraya bes. Marka dadkii waxaa soo baxayan guruubyada, dadkii keeneen, dadkii dhan waa isoo raaceen. Dad badanaa gruubkii isku geeyay, dadkii dad isku wada xiran oo maasha Allah iyo qarannimada iyo dowladnimada taageeraya. Wixii dhanna waa u sheegnay, guruubyada codaa ugu duubnay. Waayahay, dadkiia waxay dheheen warniyo ninkaan Ismaaciil maxaad ku haysataa? Ismaaciil kuma yaqaano, sawirkaaga ma yaqaano, wallahi magacaaga ma yaqaano. Ismaaciil wuxuu la dagaalamaya waa guryo badan oo been lagu furtay, guryo badan oo magacii Nabadii Nolol lagu furtay. Waxaa la ii sheegay mucaaradkii inay gruubkii yidhahdeen si aan dad ugu helno, sirtooda aan u ogaano, waxaan ku darsanaynaa Nabadii Nololaan ka dhigana, magaca waa bedelana. Maxay ahay nimankii mucaaradka mucaarada ugu qornaa Nabadii Nololaa laga dhigay. Gruubkii markaad tagto ishigsugtaada la ogaanaya, codadkaaga la ogaanaya, wax walba gooni guddiga gooni u shiraya. Waxaa leeyahay sidee ka yaalla arrimahan sidaasaa wixii xataa inay dadka ku dilaan oo dad ku ballamiyaan oo qof meel lagu ballamiyo oo qofkaas lagu dilo ama qofkaas lagu afduubo, xataa gruubyada loo sameeyey qaar ka mid a sida xogta aan soo helay. Waaye maamooyinka ninkii aaday waxaa la yidhi Ismaaciil maxaad ku haysataa? Ismaaciil dowladdiisuu taageeraya, qarankiisuu taageeraya, dadkiisuu lacag weydiistay. Waxa uu ka hadlaya ceeb maaha inuu qarankiisi iyo dalkiisi taageera, war lacag soo dira, laamiyadaan dhisano, dowladda aan bixino, banaanbaxyo dowladda lagu taageeraya, qarasha umana hadduu yidhahdo wax ceeb mu Ismaaciil ka hadla maya, maxaa u haysataa? Gabdho groupka ku jira waxay yidhahdeen Cabdifataax lefan ku jira, hallo, lefan ku jira Cabdixakiino, warkayga si fiican dhegeyso. Ninkii marka dhexdoodii isqabsaday waa la ogaaday. Waxaa la yidhi Ismaaciil hadduu guruubyadii mideeyo, guruubyadii ninkan guruubuu ka shaqaysan jiray, guruubuu lacag ka aruursaday, lacaguu ka aruurin jiray, wuxuu yidhi baabuuraan gadana. Wal warkeyga si fiican u dhegeysta. Warkeyga waxaa laigu sheegay inuu Xamar degan yahay, waa raadinaya. Wallaahi oo billahi watallahi xabsiga ku ura haddaan qabto Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, xabsi hadduu geli waayo ay dhalaan. Waa maqlayaa, baraha bulshana waa iga daawanayaan. Sawirkiisa iyo lambarkiisana gabaraa tiri waa kuu soo dira. Haddii lay soo diro, saddexda wallahi usan baxsanayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi usan baxsan. Xamar anaa adeer atooro ka, anaa laandheere ka adeer, Xamar anaa laandheere ka. Tug tug dhalay oo magacayni ku qaraabanayay oo nabadii nolol lama jiro. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya dhalinyarada xoogga wadaniyiinta u geynaa, xabsiyaa lagu quraa, cadaymankiyaa la keenaa, lacagihii loo diraa la keenaa, ma ka hari doono. Laakiin waa iga nabadgelya, qurbaha haddaa joogto waa iga nabadgelya. Waaya, ninkii marka nimanaha uu saaxiibo leeyahay oo kasoo tegaya codka duuba waxay yidhahdeen, "Nin Ismaaciil maxaad ku haystaa?" Markaasuu yiri Ismaaciil guruubyadii markii uu aruuriyo uu gruub meel iskugu geeyo, anigo xaggee faa'iida ka helaa? Markayga dhegeyso, dadkaan ana lacagaan ka aruuriyo. Wuxuu yidhi hadda ka hor karoonihii baabuur ayaa la gadaa. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, oo wallaahi dad kamida way dareemi karaan. Wuxuu yidhi baabuuraa la gadaa, baabuurkaas waxaa lagu buufinayaa nabadii nolol, coronavirusna waa lagu buufinayaa, macrofanka dhalinyara shaqaynaysa macrofanaa la gadaa, waa la qaylinaya, coronaha dadka laga wacyigelinaya, baabuurkaasaan gadananaa, lacagtaa la keeno. Maamooyinka lacagta iska bixinayaan, lacagta iska bixiyeen. Waayahay, lacagtii markii la weydiiyo koronihii dadkii waxay dhaheen, "Aw gaarigii?" Niman Xamara u diro, gaarigii weli lama gedin oo gaariyaal waxaa la raadinayaa fiicanoo wax lagu qaban karo. Okay, iska dabareegsi. Waayahay, dadkii qaar kamida oo maamooyinka qaar kamid oo la hadlay wuxuu yidhi, "Arrintan waa xallinayaa, lay dejiyo, yaa meesha laygu qabsan." Nimanaa lacagtii u dhiibay, nimankii marka lacagtiina uga cunayna umalaynaa, arrintaana lay dejiyo. Waa yeelay, ilan gabdho qaar kamid oo shukaansaday. Waayahay, ayaan ka bacdi waxaa timid abaartii gobolka Gedo. Aniga weligay gobolka Gedo maa iga maqasheen abaara ka jirta, hala taageero, war hala caawiyo ayaan dhihi jiray. Baraha bulshadaan ka taageeri jiray, la xiriira maamulka Calijuba, la xiriira dadkaas, la xiriira, hala caawiyo aan dhihi jiray. Maxaa yeele aniga nin muwaadin oo Soomaaliyeedo xaaraan inuu cunaa raba maahay. Waxaan rabaa magac iyo anoo dalkayga u dagaalamay inaan dhinto. Waaya, abaartii gobolka Gedo yiri lacagaan u aruureyna, gruubyo laba gruub camal isku soo daray. Wuxuu yiri lacagaan aruureyna, lacag aruur, lacagtaa la aruurshay. Waaya, wiil active oo Maraykanka jooga lacag 200 usoo diray. Waa wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, gobolka Gedo abaarteeda lacagaa la bixiyey, dadaa Calijubba iyo maamulkii oo lacaga qaybanaya aragnay, anaga lacagteena meel noogu sheeg." Markaasi wuxuu lacagtii waa bixiyey, Calijubba u dhiibay. Waayuu yidhi, "Calijubba lamarkiisa may sii kartaa?" Mayuu yidhi, mahayo. Calijubbaan raadiyo, Calijubbaan wacay, "Lamarka ninkaan ma taqaanaa? Wejigaan ma taqaanaa?" "Maya." "Lacag ma kuu soo diray?" "Maya." Ninkii waa ku celiyo, "Niyow, lacagtii Calijubay ma gaarini, walaalow, lacagtii meel noogu sheeg." Block dhab igu siiyey. Lambar kale oo naagteedaan kasoo galo yiri. Groupku iga tuur, groupkiina waa iga tuur. Gabdha badan oo group ku jira lambaradahay waa la wacay. Wixii aan sameeyey, ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad active u ah, wallahina Beijing, nin aad iyo aad active u ah. Wuxuu samaystay gabdho qaar kamida uu lacagaha ka qaadan, uu yidhahda, "Lacagaha bixinina, ila motion gareeya." Waxaan leeyahay gabdhahaas lacagaha waa dhiibeen, magacyadiina beenan qore. Safiya 200 ay dhiibtay, Caasho 300 ay dhiibtay, si adiga gabadhan kale ay kugu dayato. Nin very very active oo dadka sida loo cuno yaqaano, Cabdilla Shideeye ka shaqaysan jiray. Cumarow, bc aan ahaa saaxib, waa fiirinaya hadduu Ilahay adoo maasan. Wadani wuxuu yidhi groupkaas anaa ku jira. Waa maasan tahay, Wadani qaran, waa maasan tahay, wixii warbixin adaa naga siinaya. Marka ninkii waxaa la yidhi, "Ismaaciil maxaad ku haysataa?" Ismaaciil wuxuu la hanaaqsan yahay oo kuleelka ka keenaya dadkiisuu dhiirigelinayaa, hurdada ka kaca, qarankeena aan daafacano, dowladdeena aan daafacano. Annaku maamul goboleed shaqo kumalihi. Anigu soo nin Galmudug maahay, soo nin imaadeerahin Qorqoor maahay. Wallahi Farmaaja ka jeclay, wallahi oo bilaahi oo tallah, waa inii sheegay, Farmaaja ka jeclay wallahi. Soo dhaar maaha adeer, aniga Qoorqoor isma naqaan, Galmudugtaada ku baashaale adeer. Aniga Farmaaja ii jooga oo mustaqbalka carruurteeda iyo intaba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Way ahayd ninkii marka dadkiyaa qabsaday, waxaa la ninka maxaa ku haystaa? Markii dambe waxaa la ogaaday afaarihiisii aan galay, guruubyadii aan midayna. Dadkii marka waxay leeyihin, "Warniyo Ismaaciil nin wax qabanayaa tahay, lacag cidaan u dhiibnaa weyne, annaga dhaqaala diyaaraan la nahay. Ismaaciil lacag aruuri haddaa tira, diyaaraan hooyo la nahay, lacagihii dadaa iska boobisay." Intaas ayuu diidanaa. Waa i dhihi waayey, niyo shaqadaydiiyaa soo gashay, suuqaygii ayaa soo gashay, bararkay dhiga suuqaygiiyaa soo gashay. Aniga marka haddaad dadka iga aruuriso, xaggee lacag ka helaa? Waa i dhihi waay. Wareereysaa inuu yidhaahdo. Muxuu yidhi? Maalin guruubaa la soo geliyay. Marka gabdhaas soo qaaday aniga isaga, waxaa la yidhi, "Ninkaan Ismaaciil maxaa ku haystaa?" Yaal markaasuu yidhi, "Ismaaciil dowladdii ceebeeyey, berihii bulshadu lacag ka aruuriyey, lacagaha laga dowladdii wuxuu leeyahay lacagaha lasoo dhiibo." Waa sheekadii u dhamaystay. Waayahay, haddii dowladdan lacag la waayo Ama xafladda madaxweynaha lacagta la waayo, waa iska baajirna, dhib male, Farmaajo dhiban maayo. Sheekaduu dhamaysta. Waxaan idhi, adeer, Farmaajo oo u dhimanaa baraha bulshada maaha, laamiyada istaaga, lacagaa aruurina, qarankaa ku daafaca, dalkan ku daafaca, laakiin adi tuugaa tahay. Meesha uu ka dhimanayo oo uu qolka iskaga tuurayo oo groupkiina la keen ka tuurayo. Markaas wuxuu yidhi, markaas aniga hadalkaa laysina, waxaa idhi, tuug baa tahay, waxaad meel ku sheegtaa lacagtii gobolka Gedo aada aruurisay. Aan dhahay waa isuu tuurano odayga waa isuu nimanaa ka daba tegay. Waxaa la yidhi, waay groupka uga baxe, waa hadashay Ismaaciil, waxaa tiri saas waaye, waa naceebaysay. Aad tiri Ismaaciil, maxaad groupka su-aaluu ku weydiiyey, lacagtii gobolka Gedo aad u aruurisay meel ku sheeg ku yidhi. Markay si fiican u dhegeyso. Markaasa aniga adi waxaa rabta aniga aan ka sameynaya baraha bulshada waa ka joojinaya. Marka adeer, shaqadaadii waayo wax lagugu haysto shaqa meel dambena shaa ka cabi mayse, qolol dambe wallahada nabadii nolol loo furinayn. Wallahi waa dhaartay. Islaantii rabta inay cilaanka ku qasato oo jalaato rabta inay ku dhex cunto cajiinka qasta, adeer, habrar runtaa inii sheega adeer, qofkii aniga habrar aan tilmaamayo iyo maamaha magaceeda sheegayo midna ma jirto, qof aan sheegayo ma jirto. Qofkii kul isagaa ii imaanay isagoo habarar maxaa saas noo leedahay, habarnimadaas iska hees haddaa rabto. Ani ma jiira iga go'ay, ani habar ma Safiya habar Jimcaale maan ku caay, waa tuugi maan ku dhahay maya. Adeer, dadkeena qolol ma lagu haysan karo. Dadkeena nabadii nolol qolol markuu hayso, laandheer banaanka degay. Farmaajo qol muu ku jiraa? Maya, banaanku yaalla, anagana banaankaa naanaa. In dadkeena qol lagu celiyo anisoo ku jeeda, in dadkeena qol lagu ceshto, qol lagu xirto, been la sheego, ma aqbalana, mana aqbali doono, ma aqbalayo, mana aqbali doono. Oo wallahi dalkeenna iyo dadkeenna waa daafacanaa, qarankeenna waa daafacaya, dowladdeena waa daafacanaa, cida hor istaagi karta male. Dadkeena anaa u yeeraya, haddii nabadii nolol aad taageersan tihiin oo daacad inay ka tahay, waxaana nin la aqoonsan yahay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ii aqoonsan yahay inaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nolol. Waxaa i doortay dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ii doortay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo dhahay i doorta anoo dhihin ayay i doorteen oo ii caleema saareen oo nakaruuma ay ii gelisay baashi madaxa saddexda. Wallahi ii doorta maahayn, aniga nin waxaana muwaadin dalkiisa u shaqeynaya ayaa iyo kaa i doortay. Madaxweynehayga waa ay aaminsan. Haddaa ay aaminsan tihiin qolalka laynu ku haysto ka soo taga. Nabadii nolol waa guulaysanaysaa. Waxaa nala ku arkay laciif waay. Waxaan leeyahay barihii bulshada, maxaa yeelay muuqaalo lama share garaynayo, sawirada madaxweynaha lama share garaynayo. Maxaa yeelay dalkeen dadaa qolkii dadka lagu xirtay. Hooyooyinkan goormay aniga leefkayga arkayaan? Hooyooyinkan goormay arkayaan qoraalada aan dhigo? Waa kaa qaaday. Goormay arkayaan ninaan qol ku xirtay halkiina ku jira, baabuuran gadana, waa banaan baxana, lacag keena, qolkan ku jira, Farmaajo xaflad u dhigana? Caawa muxuu yidhi? 20-ka bisha ayaa xaflad magaalada Muqdisho lagu dhigaya, boorkeeda waa aragteen. 20-kan ayuu iclaamiyey. Wax ka jira male, lacagu rabaa inuu ku cuno. War walaalayaalow, waa layna haystaa, qololaa laynu ku haystaa. Xabsiga ka baxa, banaanka imaada, laandheer banaanka degay, nabadii nolol bannaankay taallaa, wax qarsoon maaha. Ninka qol walba ku jira, nin walba qol walba lagu xiray. Hooyooyinka sharafta leh waxaan leeyahay, aniga ma sheegaya habartii rabta inay cajiin ku shaqayso, ma sheegin habar meeshaada ku jira. Laakiin haddaa rabto nabadii nolol mar kale inuu Farmaajo soo noqdo, haddaa rabto ninka keliya aad taageersan tahay Farmaajo jiro, haddaad tahay maamo Puntland taageeraysa, haddaad tahay maamo Galmudug taageeraysa, cajiinkiina meesha iskaga qasta. Sakriya waa kugu soo daraya, Abu Aadan Biso waa Sakriya, anaa kugu soo daraya, waa mahadsan tahay Sakriya Maxamuud Cali, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, dadkeeni dadaa meel ku xirtay, fiiri, qofna macayn, gruubyadii aan arkay, waraqadii aan dhex dhigay, lambarkayga aan dhigay, na soo taageeraa eri, wax juuq ka soo dhaha waa la waayay. Markii dambaan cay dhex dhigay, waa lasoo wada cabaada. Maxaa noo aflagaadeynaysaa? Goormaan ku aflagaadiyay adig? Gruubka nabadii nolol waa tuugo, cidda maamusho iyo cidda ku jirta waa tuugo. Waati iskaga soo baxa qofkii muwaadina oo dhalan. Qaar ka mid a waxay yidhahdeen, guddoomiye, waa mahadsan tahay, ool meeshaan xabsigaan ku jirna waa ka soo baxnay. Intii ku jiri kartana way ku jiraysaa. Waan ku soo darayaa Messengerada, lambaradiini igu soo qora, groupkaasaa gelaysiin, groupka nabadii nolol waay. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno 1 billion, 1 billion aan rabnaa inaan ka dhigno dad ku jira. Telegramaan u gudbaynaa dadka, Telegramaan u gudbaynaa dadka. Marka dambe Telegramaan dadka u gudbaynaa, halkaasaa lagu wada jirayaa, qaranka laga wada taageerayaa, dowladnimada iyo qarannimada lagu taageeraya. Xafladdii madaxweynahana waa diyaar. Haddii magaalada Muqdisho aad joogto, 23-ka yaa lagu weyn, 23-ka yaa layni weyn. Guul baa inii rajaynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar.
Nabadii nolol anaa xukuma, dal iyo dibadba anaa xukuma. Maxaa yeelay dibaddana waa ka imid, dalkana waa jooga, labadaba anaa xukuma. Waa mahadsan tahay. Waxaan nahay dad hal hadaf leh, waxaan nahay dad hal mowqif leh, waxaan nahay dad isku xiran. Maanta dadkeenii dadaa xirxirtay, adeer, been sheegi mayno. Ninka nabadii nolol raba, adeer, anigu i taageeraya. Maxaa yeelay intaasoo bilyan oo dadoo nabadii nolol ay taageerto, YouTube-kayga iyo Facebook-kayga i taageerto, 24-ka saac lacag ii soo diray mabataadi maahayn. Marka dadka aan isla shaqayno oo hal cadow aan leenahay, markaan raanino waxaa lagu leeyahay maya, anaga meeshaan ku jirana. Waxaa la rabaa in la yihahdo keen lacagaa la arurinaya, baabuuraa la gedaya. Weligay ma maqli baabuuraa la gedaya. Baabuuraa la gedaya maxay tahay? Baabuurka la gedaya muxuu yahay? Guuleed, waxay igu soo dirtaa lambarkaaga Messengerka. Guuleed, lambarkaaga Messengerka igu soo dir. Nabadiyo nolol waa mid, laba maaha. Farmaajo waa mid. Milyuun, lambarkaaga Messengerka igu soo diro. Habar ma qof walba lambarkiisa Messengerka igu soo diro. Waa in salaamayaa, waa daalanahay, waa in jeclaanaa inaan na joogo. YouTube-ka subscribe ii saara, gamareelka furta leegna saar. Nabadii nolol maxaa tirahdeen? Ha guulaysato. Cadowgeeda maxaa tirahdeen? Cagta hoostiis. Cid looga aabayeelaya ma jirto. Adeer, Xamar anaa inii jooga. Nin Xamar joogana dad lacag kama aruursan karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoogga wadaniyiinta u gudbinayaa, xabsigaa dhab lagu siinaya, waa la xukumaya, shuutaa loo geynaya, waa la xukumaya, tuuga tuugu dhalay. Wabaadaadi dadkeena dad meel ku haysa karaa yaraata ma jirto. Waa in salaamaya. Aniga marka aan dhinto xafladda waa la qabanaya magaalada Muqdisho. Qofkii jooga lambarkeyga koruu ku qoran yahay, WhatsAppka igala soo hada, ila soo xiriir. Adeer, xaflad lama sheego meesha lagu qabanayo. Invitationka agaa qaadanaya, waa ku imaanaya bes. Waraaqadaada qaadanaya, invitation lagu soo gelaya, invitationkaasaad la imaanaysaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waa ina salaamayaa. Nabadii nolol ha guulaysato, cadowgeeda ha dhaco, Farmaajo ha guulaysto. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Marka insha Allah waa aan midowno, aan cadowgu midowno. Guul baa inii rajeynayaa. Bye bye.